Muhiimka ah ama asadka ama hantida aan leenahay. Afkuna waa hanti aynu leenahay oo inaga wada dhexeeya, oo ay waajib tahay qof walba inuu mas-uuliyad iska saaro siduu ustaadkaasi uu iska saaray. Waxaa mahad mudan isaguna ustaadka inoo keenay, Ustaad Xuseen Wadaad, oo inoola soo safray oo intaasoo dhalinyara maanta u gudbiyey fariintaasi u gudbiyey. Waa kaaga mahad celinaynaa. Annagu waxaan nahay jiilkii maanta iyo kuwii berriba. Waxa waajib nagu ah inaan aqoonyahanka, waxaa la idhaha rida, riyaha marka laga lisayo waxar yar baa lagu sii daayaa, waxartaasi waa lagu godliyaa. Aqoonyahanku maantana wuxuu u baahan yahay in waxaraa lagu sii daayo oo laga listo aqoonta, laga listo iyo cilmiga. Annaga waxaa la sugaya inaan wax idinka sugno oo wax idinka reebano. Waxaa sidoo kale mahad iyaduna mudan oo mas-uuliyad iska saartay oo mar walba aanu barnaamijyadan noocan faa'iideyntaa lagaanu ka faa'iidna waa Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga. Waxaa suuro geliyay maanta waa akademiya. Waanu ka baranaynaa runtii, wax weyn baanu ka faa'iidnay. Aad baan uga mahad celinaa dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qadar Cabdi Cabdilaahi waa uu mahadsan yahay. Munaasabadan quruxda badan habmaamuuskeeda iyo brotocolkeeda waxaa iska leh Naadiga Akhristayaasha Xamar, waxaana magacaa kusoo dhaweynaya walaalkayaga Ibraahim Cabdifitaax.